Halkan oo ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa shir jaraa'id oo cabashaha ku qabtay qaar ka mida maamulayaasha madbacadaha magaalada Garowe ku yaal. Cabashadooda ayayna ku sheegeen in canshuur cusub ay ku soo kordhisay wasaaradda warfaafinta Puntland, taas oo ay sheegeen in aan horey looga qaadi jirin wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga. Ayayna sheegeen in canshuuro kala duwan ay ka qaadi jireen. Iyagoo warbaahinta la hadlayana waxay yidhaahdeen:
Annagaa idin yeernay, dabcan waxaan idinku yeernayna waxa weeye cabasho. Halkan waxaa taagan guud ahaanba shirkadaha daabacaadaha gobolka Nugaal ama Puntland. Wax kale halkan idinkumaanu soo yeerin, duruufta waddanku uu ku jiro iyo qaabka aan u shaqayno inaan idinla wadaagno. Dabcanna dowladda xaggeedana waxaan ka dareennay culays fara badan oo ay ka mid yihiin canshuuro saa'id ah iyo shatiyo saa'id oo laku saa'idiyey.
Waxaanu annagu ahayn dad ka shaqeeya adeega daabacaadda. Waxaanu ka shaqaynaynaa muddo 7 sano, 8 sano, 9 sano, sida loo kala badan yahayba. Ma ahayn dad cusub, waxaan nahay dad soo shaqayn jiray, dad yaqaana meesha, ma garanaysaa, hay'adaha ay la xiriirayaan, meelaha ay cashuurta ku bixinayaan. Waxaanu bixinaa cashuuro kala duwan. Dalka waxa lagu bixiyo sida dadweynaha adduunka ayaanu u bixinaa, meesha ku habboon oo naloogu talagalay ayaanu ku bixin jirnay. Waxaa hadda cusub, waxaa su-aashu maxaa cusub? Waxaa cusub cashuuro cusub oo cusub oo waaweyn. Waxaanu raacsanaan jirnay wasaaradda ganacsiga ayaa ruqsadeenna ganacsiga bixin jirtay. 7 sano ay bixinaysay oo ay maaragtay aanu ka qaadanaynay, kulligay aanu ka qaadanay. Maanta waxaa la yidhi wasaarad cusub baa timid, wasaaradda warfaafinta aad ka qaadanaysaan ganacsi, muxuu ahaa, ruqsad cusub, ruqsadaas oo qaaliya, $500 baa la yidhi waa laga qaadanayaa, ruqsadda lagu qaadanayaa. Muxuu ahaa, cusboonaysiin bay leedahay lacag badana. Waxaa laydinku leeyahay haddana lacagtii aanu wasaarad ha lacag badan oo gaaraysa ilaa $7,000 waa laydinku leeyahay, oo lagu dhuftay toddoba, maaragtay, 7 sano. Lacagtaas annagu waxaanu siin jirnay wasaaradda, muxuu ahaa, ganacsiga ayaanu siin jirnay.
Mana garanayno annagoo nambarkaas yar ku joogna in haddana handadaad iyo niyadjab iyo fawdo nolola yimaado. Marka waxay ka dhigan tahay inay kaabayaashii ganacsiga oo dhan lagu tumanayo, aan loo tixgelinaynin in maaragtay haddii Alla kuu samoogol yahay aan wax la taabagelinaynin, oo gobollada nala midka ah way ka furan yihiin madbacdo. Duruufaha haddana la weydiinayay ayaan si gooni u weydiinay. Waxay noo caddeeyeen in aanan waxa ganacsiga iyo maaliyadda aanan ahayn maahane wax kaleetoo canshuuraad ay soo marin.
In nala saaray canshuur dheeriya, annagoo tii hore la daaladhacaynay, in mid kale naloo ku daray. Oo waxaan ka cabanaynaa waa arrintaas oo aanan qaadi karin. Ilaa iyo arrintaas xal laga gaarana madbacaduhu way xirnaanayaan. Dabcanna dadkii adeegyada aan u qaban jirnay waxaan la socodsiinaynaa in ay arrintaasi jirto, ilaa dowladdu xal ka gaartana inaanan wax shaqa aanan qabanayn. Marka waxaan si sharafi ku jirto uga codsanayaa golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in ay arrintayadaas la eego, si gooniyana loo eego, maxaan ku rahdaa, si degdegana wax looga qabto.
Si kastaba, qaar ka mida maamulayaasha shirkadaha madbacadaha ee magaalada Garowe ku yaal ayaa waxay sheegeen in aysan xarumahooda ganacsi furayn ilaa xal laga gaaro arrintan canshuurtan cusub ee ah wasaaradda warfaafinta ay soo kordhisay. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet.
Ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah.